Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ugu dooroon dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dadka deegaanka oo mar kale dib ugula wareegay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Somaliland oo faahfaahin ka bixiyay dagaal shalay ka dhaca gobolka Saaxil. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan dowladda Poland oo ciidamo dheeraada geysay xadka ay la wadaagto dalka Belarus. Qodobadaasi qodobo kale aad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Haddii aan ku bilowno, faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ka dhacay deegaanka Basra oo u dhexeeya degmada Balcad iyo Afgooye. Dagaalkani ayaa waxaa soo qaaday xubno Al-Shabaab ka tirsan kadib markii ay weerareen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halkaasi, sida ay ilo dadka deegaanka ay sheegayaan. Wararka ayaa sheegay in dagaalku uu weli socday, islamarkaana rasaasta iyo hubabka ay isku adeegsanayaan labada dhinac laga maqlayo aagga Basra oo u dhow magaalada Muqdisho. Waxaana dagaalkani ka qayb qaadanaya ciidamada Haramcad, kuwa nabad sugidda iyo ciidamada boolis militaria oo dhowaan inta badan amniga Muqdisho lagu wareejiyey. Macadda khasaaraha ka dhashay dagaalkani, laakiin saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen weerarkii Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi ku daray inay dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay dhaawaceen xubnihii kamid ka ahaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Ilawareedyo deegaanka ayaa sidoo kale sheegaya in weli xaaladu ay tahay mid qasan, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo ciidan ay socdaan. Deegaanka lagu dagaalamay ayaa waxaa horey ula wareegay ciidamada dowladda kadib markii Al-Shabaab laga saaro dadka Muqdisho ugu yeeri jireen deegaanka Basro. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay weerar kala duwan iyo dilal qorsheysan oo ay adeegsanayaan xubno kamid ah Al-Shabaab, waxaana dhanka kale barbar socday howlgale ciidamada dowladda ay ku xaqiijinayaan amniga magaalada Muqdisho. Si kastaba, shalay ayay ahayd markii ciidamada dowladda ay gacanta kusoo dhigeen nin hubeysan oo toogasho ku dilay ganacsado ku sugnaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ee mar kale dib ula wareegeen degmada Runirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka ayaa waxay gacanta ku dhigeen deegaanka Hilowlagaab oo saacadihii ugu dambeeyay ee dhinacyo badan ka joogeen askarta federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ay ugu dambeynna maanta ay gudaha u galeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ay ku howlan yihiin howlgallo miina baarisa iyo mid amni sugid ah oo ay ka wadaan degmada Runirgood iyo deegaanka Hilowlagaab oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa maalmihii ugu dambeeyay qorsheynayay siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen degmada Runirgood oo mar ay Al-Shabaab ka qabsadeen balse ay dib uga soo baxeen. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan ayaa ka socdo gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud oo ka kala tirsan dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galgaduud. Ciidamada gaarka u tababaran ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa beegsanaya deegaanada ay weli joogaan Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland iyo taliyaha booliska maamulkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal shalay ka dhacay gobolka Saaxil. Taliyaha booliska Somaliland ayaa sheegay in dagaal ka dhacay deegaanka loo yaqaano Goodah oo dhexmaray jabhadda Buurta Gacan Libaax iyo ciidamada maamulka Somaliland lagu dilay 9 askari laguna dhaawacay 17 kale oo kamid ciidamada dowladda Somaliland. Xogaa laga helaya booliska ayaa sheegay in jabhadaha ay si gaadmaha usoo weerartay ciidanka oo ku sugnaa goob dhowaan la dejiyay, islamarkaana uu dagaal muddo socday dhexmaray labada ciidan, ciidamadana ay qabaan amar buuxa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isku xiray jabhadaha hubeysan iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, wuxuuna sheegay in jabhadu ay kamid tahay mid xiriir dhowlo leh gudoomiyaha Wadani ayna u badan yihiin qaraabadiisa, sidaasi darteedna ay ku fashilmeen inay wax ka qabtaan. Jabhadda Buurta Gacan Libaax saldhigga ka dhigata ee u badan beesha Garxajis Isaaq ayaa diidan muddo kororsiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo sameeyey, qabasho la-aanta doorashada iyo in loo sineyn Somaliland. Buurta Gacan Libaax ayaa noqonaysa furin dagaal oo Somaliland ay ka dagaalamayso. Horey waxaa u diiday dadka deegaanka gobolka Sool bishii Febraayo oo ku guuleysteen inay Somaliland ka saaraan deegaanadooda, waxaana hadda ay Somaliland ku sugan yihiin xiro ciidan oo u dhow Laascaanood ay ka qoteen dhufeysyo.
Doorashooyinka Somaliland ayaa waxay ahayd in la qabto 13-ka Nofeembar ee sanadkii tagay 2022-da, hase yeeshee golaha guurtida Somaliland ayaa muddo 2 sano ah ugu daray madaxweyne Muuse Biixi. Dhanka kale, Muuse Biixi ayaa doonaya inuu meesha ka saaro xisbiyada hadda jira ee UCID iyo Wadani, kadib markii doorashada xisbiyada uu ka hormariyay tan madaxweynaha. Intaas waxay ahaayeen qodobadii gudaha. Balmikan akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorka roonaya maanta. Dowladda Poland ayaa ciidamo gaaraya 4000 oo askari u dirtay xadka ay la wadaagto wadanka Belarus si ay uga hortagaan daandaansiga dhanka hawada ah ee labada dal ay wadaagaan iyo ka hortaga tahriibayaasha lagu xakameyn waayay saliga lagu xiray xuduudda. Xukuumadda Poland ayaa sheegtay inay diyaarisay ciidamo kale oo gaaraya 6000 oo keyd ah heegan la geliyay si ay u awoodaan caawinta ciidamadaasi xadka la geeyay haddii ay dareemaan amaba ay la kulmaan culeys iyaga ka badan. Wasaaradda gaashaandhigga Poland ayaa Belarus ku eedeysay inay martigelisay kooxaha calooshood u shaqeystayaasha ee Ruushka ee ka aasaasan, islamarkaana ay fadhi muhiim ah u noqotay dhanka xukuumadda Moscow. Qodobka kale ee miiska saaran ayaa ah waa in sogolootiga badan ee ka gudbaya dhinacyada soodinta si ay dadkaasi kaga tallaabaan wadamada kale ee qaaradda Yurub oo ay u arkayaan inay ka helayaan nolol ka wanaagsan midda dalkooda hooye. Xukuumadda Belarus ayaa waxaa saaran culeys dhinacyo kala duwan ugu imaanaya, iyadoo caqabadaas adag u mareysa sabab la xiriirta inay xiriir dhan weliba ah la leedahay wadanka Ruushka oo dalal badan ka noqday tuug cambaar leh. Guud ahaan intaasaan kusoo afmeeraya warkii koobnaad maanta kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Warkan warka xigintaan ku kulmi doono, sidaasii nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.